Barakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dulmiga in la iska joojiyo. Haddii dulmi la joojin waayo, dee wixii dhacaya unbaa dhacaya, xaqa unbaa ku leh. Waxaynu ognahay magaalada Laascaanood ama carriga Dhulbahante inaynu iska degnay oo nin Ingiriis iyo Talyaani iyo Raashiya nooga dhimatay. Baladay dhegaysta, ilmaade rayaalow, xaqiiqada haddii beenta aynu maalin walba been soo kooreyno waa lagu ceeboobaya. Nimankaasi waxay yidhahdeen: "Waryaadhahe, niman yahow isaa, waxba idinla yeelan mayno, waxna idinku darsan mayno, nooga taga dhulkayaga." Maya baad tidhaahdeen, waa laydin abhiyey oo laydin abhiyey oo waxa ugu dambeeyey: "War in madareer, carruurtiinna nagala baxa, dhiiggiinana dooni mayno, kayagana nooga taga." Magaaladii Laascaanood la odhan jiray waxaa ka dhigteen gelgelin, gelgelin. Waxaa ula hadhee oo bini'aadminimai ma jirin. Dhulbahanta waa tashaday, garaadadooda guddi bay samaysteen, waxay wadaanba malaa dhowr dhowr saacadood ayaa laydinkaga soo safeeyey. Tallaabana idinkumay soo qaadin degaan Isaaq leeyahay. Halkaa ayaynaan u dhaafi mayla nimanka. Hadday jaarnimo inala doonayaanna welcome, haddii kalena yaynaan halkaa isu dhaafi. Hargeysa iyo Gabiley yaa ka mashxaradaysa. Waa gardarre qaawan iyo dulmi qaawan weeyaan. Waxaa isku soo urursateen og Dhulbahantee dhul idinkama haysto, meel la idinkama qabsan. Degaankiisii buu idinka soo saaray, degaankiisii unbuu idinka soo saaray, degaankiisiina wuu jooga, ulahaa nooga taga, isagaana maamulanaya. Wixii intaa dhaafsiisan waxa weeyaan dee waa isirnacayb wey. Waxaan idin leeyahay, maamul wax la yidhaahdaa ma jiro. Midda kale, haddaa maamul sheeganayseen, dhibaatadaa iyo aafadaa iyo waxaa wixii idiin geystay inaad ka takhallustaan oo ku kacdaan bay ahayd. Nimankii caynkaa idiin galay ayaa weliba xaabo kale idinka soo urursanaya oo iyagiiba u sacabinaysa oo weliba leedin mudane madaxweyne iyo mudane wasir iyo mudane guurt. Marka ummad wax u dhiman yihiin maydaan ahayn. Nimankii idin jabiyey ee idin jabiyey ayaa weliba inta dili lahaydeen nin walba gurigiisa ugu tegi lahaydeen ee idin baabiyey ee carruurtiinna yaryar waraabaha u loogay ee maxaa la yidhahaa, ururka Bisha Casri uu yaabay waxaan gegan meesha carruur yaryar waa tiradan waa shaqo qaran oo tii lahayd goblantay oo fayuturkoodii la cunay oo nimankaa dhaybarka way cuneen, ay cuneen. Kii soo koraya in la koriyo u baahnaa, in wax la baro u baahnaa, tacliin u baahnaa, yaa la iska horraysiiyey oo waxaa doonaya kii dhaybarka xidhnaa inuu meesha sii joogo, kii yaraa ee futureka lahaana futurekiisa la baabi'iyo. Dhibaatada horta idin haysataa waa taa. Inta ina Biixi dili lahaydeen ee ina Kaahin dili lahaydeen ee Salebaan Yuhuud dili lahaydeen ee mid kasta oo taani dili lahaydeen, wixii meeshaa idin mariyey layn lahaydeen, yaa weliba nacnacleyda oo weliba munaafaqad iyo wax kale kusii darsanaysa. Waxaan idin leeyahay, meeshaa waxba idinkama yaallin, wax allaale wax idinka yaalla ma jiro. Ummad baa leh oo degan oo Ilaahay ku abuura. Ninna ma yeelayo nin kasta oo halkaa ku jiro ama inan kastoo halkaa ku jirtay, ninna ma jecel yahay, iska daa cid kale, walaalkaagii kula dhashay ee hooyadaa dhashay ee aad naaska wada shaqdeen inuu gurigaaga iyo carruurtaada maamulo ma jeceli, oo gurigaaga lagu dabamaro qof jeceli ma jiro. Idinkuna degaan dad leeyahay baad leedihi waa maamulayna. Miyaanay dawaqhayn? Walaalkaagii hooyadaa dhashay ee aad naaska wada jaqdeen ee aad wada korteen ayaadan ka oggolayn inuu gurigaaga maamulo Adiguna degaan dad leeyahay ayaa doonaysaa inaad maamulato. Wax cidi yeelayso ama nin caqli leh aqbalayo kawaalan ninkii maxaa la odhan jiray ina Cali Galaas, nin ina Cali Galaas, Ilaahay u naxariistee, waalla ayaa waxa dhacay aroos buu maqlay iyo mashxarad ayuu maqlay. Markaasuu yidhi, war waa maxay? Markaasaa la yidhi inantaadii yaa la aroosay. Haddaba nin waalan egow, goormaa kitaabkii la bedelay buur? Haddaba nin waalan, waryaadhahe, goormaa kitaabkii la bedelay? In aniga laysoo weydiiya mayaan ahayn buur? Haddaba ninkaa waalan yaa garanaya xaqiisa. Markaa inaa wada waalateen iyo inaa arbacuunan tihiin baanu kala garan laana. Inaa waalateen iyo inaa arbacuunan tihiin ninkii waallaa yaa garanaya xaqiisa oo yidhi waryaadhahe, goormaa kitaabkii la bedelay oo kitaabka dambe soo degay? Dee dad islaamaynu isku ogeyn inanta in aniga laga soo doonay ahayde waa maxay? Walaalkii baa bixiyay dogaale. Idinkuna degaan aydaan shaqo ku lahayn oo aabbihiin lahayn oo awowgiin lahayn ayaad leedihiin waxa le xuduuddii Ingiriis. Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib miyaanay ahayn? Waayahay, waxaan kaloo aynu aragnaa Ceel Afweyn waxa ka socda, Ceel Afweyn waxaa ka socda idin ma arkaan. Isaaqanaa sheegaysaa soo kan isku go'ay Ceel Afweyn. Taasaa idinka baahan inaad dhex tagtaan, wax ka qabataan degaankiina, beel waliba ay iskuulgaraysato. Dhulbaanta meel idinka haystaa ma jiro. Midda kale, dhibaatada uu iyo aafooyinku idiin geystay waxaa ka mid ah, shalay waxaan arkayay nimankii hudheelada dulmanayaasha haystay oo layi qof kastoo qadaynaya canshuur saara ina bixi waxa suurursan, oo la leeyahay weliba wuxuu tegayaa 2024-ka. Ma gaadhaysaanba? Sifahaad socdaa ma idinku simayaa 2024-ka? Umad gaadhaysa ma wegtiin? Waa cajaayib wey. Marka waxaan leeyahay, waryaadhahe, war beel walayba tasho. Oo waxaan la hadlayaa beeshan nimankan dega Oog iyo Caynaba iyo Habarheshay iyo Jasallax iyo Qoofle ee Cumar iyo Reer Yoonis baan la hadlayaa. Halow.
Halo. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Abtiyo.
Abti, waa ku
Salaamay. Duray baa igu dhacay 14-kiiyo boqolka.
Aad baan kuu salaamay, abti.
Abtiyo, waxa weeye koranka ninka aad u bixis koranka ee Muuse Juudaan. Yaa ina Cabdidameer. Ina Cabdidameer reerkiisu annaga way nala soo hadleen Jigjiga.
Waaye.
Iyo carro ogaadeen oo dhan reerkii Habara Walo sidaa u cabadhabanaya, sidaa u cabadhabanaya, sidaa u cabadhabanaya. Horta meeshii suuqa meheradii yarayd ee reerka Habara Walo ee Wajaale.
Haa.
Waanu xidhnay.
Waaye.
Ciidanna waanu geynay.
Waaye.
Ilaa iyo afka Buuhoodle, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa xuduudda ku teedsan Etoobiya oo dhan horta waynu kasoo xidhnay reerka.
Waaye.
Isagoo barooranaya oo odaygii Suldaan Xasan iyo isagiiyo telefoonka iskula xiran ayaa waxaan ku idhaha ilaa habeen hore ilaa habeen saddexaad Jigjiga lagama seexan teleefanadooda.
Waaye.
Waanu idin baryaynaa, waxaynu nahay dad walaala, waxaynu nahay kan, waxaynu nahay keer Dhulbahante dambe uma soconno, nalaga maqli maayo, ganacsiga noo fura. Waxa weeye midda kale rag badan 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 oo Habar Wala oo baqay ayaa maxaanku idhaahdaa kasoo cararay Jigjiga oo Hargeysa isugu yimaadeen.
Waaye.
So horta suuqa abtiya waanu kasoo xidhnay. Waxaad sheegaysaa adigu, waxaan arkayay kuwa dadkan lagu shaqaysto, reerkan baxsadka ee lagu shaqaysto ee Habar Jeclo.
Haa.
Ee godobta iyo goban iyo maxaanku idhaahdaaye colaad aan weligeed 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 hadhi doonin Loo geliyey nabadta loo geliyey oo waxaan arkayay meelaha ka qaylqayliyeysa. Horta reerkan ninkani waa ganacsade, reerkiisu waa ganacsade. Waxaan arkayay kuwo kaloo Ciise Muuse oo saaka cimaamadaha tuuraya, Berbere ka tuuraya oo leh hala galo dagaalka. Horta meesha la doonayo in furin dagaal laga dhigaa waa Habar Jeclo dhulkeeda.
Waay.
Kow, Habar Jeclo marka waa nabad, waa intay nabad wax kugu yeeshaa la yidhi dagaal kuguma yeesho. Marka horta reerkan Habar Jecle lagu shaqaysto. Horta wixii meeshan ka dhacay asfalisaag wax laga sheekayn kara maaha. Waxa ka dhacay meeshii la oran jiray ninkani saqiiradii yaryaraaye uu soo masaafiriyey ee uu sida ariga dubaaxa gawaadhida kusoo guray. Horta waxaan ku odhi waxa ka dhacay halaag baa ka dhacay, laguma sheegi karo halaagyada dunida ka dhacay mid lamida kii Fircoon baa la sheegi karaaye Ilaahay ama derbigii Baarliin wax lamida ama failurkii Hitler ayaa lagu qiyaasi karaa waxa meesha ka dhacay iyo danuubaha halkaa ka dhacay iyo dhiigga halkaa ka dhacay iyo caruurta yaryar ee la dubay ee la solay la solay la solay la solay ee saqiirada ah ee aan ka xumahay ee caloo kama xumi oo nin dulmi soo qaaday kama xumi, laakiin hooyaan ahay. Inamada yaryar ee halkaa ku dhintay ama kuwa soo dulan soo raadsaday ha noqdeen ama kuwa bax maxaan ku idhaahdayey isaaqnimo lagu soo kiciyey ha ahaadeen. Horta hooyaan xagga hooyanimada waan uga xanuunsanayaa, laakiin dulmi bay ku socdeen. Dulmigii ay ku socdeenna waxaan ku idhi niman xafaayada xidhan ee ganacsada ina Biixi ina Cabdidameer ugu horeeyo, ee ninkan maran ee maxaan ku idhahdaa Habar Jecle ee ina Kaahin ee sarkaanka ah ee kaadidii xaarkuba ka daataan ay ugu horeeyaan ayaa horta maxaan ku idhaahdaa caruurtaa saqiirada danuubta halkaa lagu mariyey iskale. Odayaal tagagaraayo sarkhaamiinahoo iyagana la qabtay waan arkayay. Kuwaas waxaan halkan uga digayaa beesha Dhulbahante, gobonimaad samayseen, sharaf baad samayseen, dad waxaad tihiin dowladnimada wax ka yaqaana. Waayo nimankani markay qaqabsadeen maxaan ku idhaahdayey dadka yaree dhowrkeenan ee maxaabiista ah ee ay indhaha ka xirayeen ay usha la dhacayeen, horta dadkaasoo kale ma tihidin. Waxaad tihiin dad asal iyo sinji iyo soo jeedba halgamayaalu ahaa oo taariikh ku suntan oo waxaan ku yidhi weligood dowladnimada yaqaanay. Laakiin nin shalay ciil qaba oo yiri maxaan ku idhaahdaay waxbaan hogaaminayaa, de ninkaan talin jiray markuu taliyo dadkii talin jiray baa tage. Idinku horta isku meekhaan iyo isku mabda iyo isku suurad midna ma tihidin. Malay maqlayaa abtiyo?
Toos.
Haa, markaa waxa weeye horta gobonimaad samayseen sidaad gobonimada ula dhaqanteen. Midda kale waxaan ku faraxsanahay waxa laale iyo wixii hay-ad Hargeysa joogtay ama Burco joogtay way kasoo ay Waa waxba ma joogin, Burco maba loo ogolayna, Hargeysa Berberay joogeen.
Awalba Burco waxba ma joogin.
Intiina waa soo kaxaysanay. Waxay joogaan maanta magaalada Laascaanood. Waxaa ka socda dayactiro ilaa Guumays, waxaa ka socda mashaariic, waxaa ka socda ganacsi buumin ah. Annagu xaggaa iyo Buuhoodlaanu ganacsiga iyaga ka wadanaa, usoo gudbinaynaa wax allaale iyo wixii Soomaaliya ka yimaadana halkaasaanu ka qaadanaynaa. Waynu ka wareegnay Wajaale, reerkii aanu quudin jirnay haddaanu nahay beesha Absame, ilma adeerayaal Dhulbahantow iyo Hartiyow, waxaanu idinka galnay danuub 30 sano socotay haddaanu beesha Absame nahay. Waayo lacagta iyada waxaanu siin jirnay reerkan Habarawal. Maanta waxa weeye waanu soo xidhnay iriddaasi, way soo oodantay, waynu aasnay. Marka waxa weeye gobonimada hay-adihii idinkaa haysta, ganacsigii idinkaa haysta, dekadii maxaan ku rahdaa Garacad baa geelayagii laga dhoofiyaa. Waxaan ku iri maantay way isugu kiin xiran tahay reerka Hartiyow. Soomaali reerka maanta ugu quwadda badan baa tihiin, reerka ugu gobonimada badan baa tihiin. Waxaan arkaya kuwa Habar Jeclaayo xasharaada oo meelaha kale ina Cabdibootaan waa loo labisay, ina Cabdibootaan dee dadku midga ma aha. Dadku waa dad nasabiyad leh, waa dad Daarood Ismaaciila, waa dad hoggaan weligood taariikhu lahaa, waa dadkii soo telin jiray, waa dadkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay, waa dadkii Garaad Wiilwaal ka dhashay, waa dadkii maxaanku idhaahdayey Ismaaciil Mire ka dhashay, waa dadkii maxaanku idhaahdayey uu ka dhashay maxaanku idhaahdayey saldaradii guud ee Warsangani ka dhashay, maxaanku idhaahdayey ina Cali Shire, waa dadkii talin jiray, waa dadkii Maxamed Siyaad Barre ka dhashay, waa dadkii maxaanku idhahdaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay, waa dadkii weligeed Soomaali hogaamin jiray oo u talin jiray weeyaan. Ma aha dad shalay iyagoo ciilan oo ciil qabo oo qaylinaya qaqaqaqaqaqaqa inanka yaray qabtaane qof adigiiba magantaada ee gacantaada ku jira Eed adigu maaragtay kuu magana inaad indhaha ka xidho, inaad ula dhacdo, inaad dambas maxaydayta ku galgaliso. Waar waxaa waa laga gobsan yahay. Dadkani waa nimankii, waa raggii rag ahaa, waa raggii maxay ahaydayte Soomaali weligeed hormuudka u ahaa, waa ragga maxkamadda caalamiga fadhiya, waa ragga Kongareeska dumarkoodu ka casheeyaan. War dadkan isku meeqaan ma tihidin, war isku meel ma gaadhaan. Midda kale, ninka haddaan loo soo sharabaadin oon lasoo sharaxin, ninku waa maxbuus dagaal, laakiin gacantaadu ku jiraa waa magan. Maganta dadka nasabka ah waa bixiyaan, waa dhergiyaan. Maxaa yeelay maganta qofka maganka ah ilaacuu leeyahay, cuqubuu leeyahay, cuquboo halkii lagu galay cawda ku hurudaa. Waase maanta reer abtigee reer Sheekh Isxaaq afka u gambiday, waa reerka talaxumada maanta Muuse Biixi iyo reerkan Habar Jeclee jeegaamaysiga iyo qashinka ku shaqaysanaya.